صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وانطلق به جبريل وهو عن يمينه وميكائيل عن يساره. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Matnu Khisati Lisraa Walmicraaj. Waxaan horey usoo qaadanay buraaqaha iyo buraaqaha xaaladihiisa. Ugu dambeyn waxaanu soo barinay rasuulku sala allahu calayhi wasalama buraaqihii inuu fuulay. Buraaqihii nabiga intee uu la aaday, taasaana la bara. Fandalaqa Jibriilu, Jibriil ayaa tegay, bihi rasuulka ayuu la tegay sala allahu calayhi wasalam. Walxaal huwa Jibriiluna can yamiinihi, rasuulka dhankiisa midig uu yahay, wa Miikaa'iilu, Miikaa'iilna xaal uu yahay can yasaarihi, nabiga dhankiisa bidax. Nabiga ayuu waday Jibriil, buraaqihii ayuuna saaray. Dhanka midigna waxaa jiray Jibriil, dhanka bidaxna waxaa jiray Mikaa'iil. Wa cinda ibni Sacdin, Ibni Sacad agtii waxaa ahaaday, wa kaana alaakhidu, qofka qabanaayo inuu ahaa, birikaabihi, rasuulka rikaabkiisa qofka qabanaayo, Jibriila, Jibriil inuu ahaa. Wa bizamaami lburaaq, buraaqa hoggaankeeda ruuxa qabanayo ama ruuxa haayane, Mikaa'iila, Mikaa'iil inuu ahaa. Ibnu Sacad wuxuu leeyahay rikaabka rasuulka waxaa haayay Jibriil, halka buraaqaha hoggaankiisin uu haayay malaga la yidhaahdo Mikaa'iil. Ilaan riwaayadii hore Saciid ibnulmusayib keli waxaa noo sheegtay dhanka midig inuu socdo Jibriil, dhanka bidixna inuu markaa dhanka midig nabiga inuu ka jiray Jibriil, dhanka bidixna inuu ka jiray Mikaa'iil. Tanna waxay noo faa'iideysay hoggaanka buraaqaha inuu haayay Mikaa'iil, asigoona weliba dhanka bidix jira. Jibriilna wuxuu haayay rikaabkii rasuulka asigoona jira dhanka midig. Fasaaruu, way socodeen halaathadu, rasuulka iyo Jibriil iyo Mikaa'iil, xataa balaquu, ilaa ay ka gaareen, ardan, dhul ilaa ay ka gaareen, ardadaasoo daata naklin, timir u saaxiib ah. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi, lahu, nabigayu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: inzil, dego, fasalli, tuko, hahunaa, halkan ku tuko. Fafacala, rasuulku waa sameeyey. Uma rakiba, rasuulku waa fuulay. Nabiga iyo Jibriil iyo Mikaa'iil ayaa socda. Waxay gaareen dhul oona markaasa oo ay ku taalo geedaha timireedka. Jibriil baa nabiga wuxuu amray inuu degto oona halkaas ku tugto. Meeshii oo nabigu ku tugtay amarkii oo qaatay, ka bacdina buraaqii buu nabiga fuulay. Isla buraaqii nabiga markuu fuulay, faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi, lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: atadrii, ma garanaysaa, ayna, makaankii ma garanaysaa, sallayta, aad ku tukatay? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, may. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi, qaala Jibriil wuxuu yidhi: sallayta, waxaad ku tukatay, bidaybata, magaalada Madiino ayaad ku tukatay. Wa ilayhaa, Dayba intii ka ahaa, Almuhaajaratu, haajiritaankiina uu ahaa. Waxaa la yidhi rasuulka sidiisu waddadaasa markuu marayay ilaa iyo shan meel baa waxaa la amray inuu ku tugto. Shantaasa meelna waxaa la yidhi arrintaas waxay tilmaan u tahay ama waxay ishaaro u tahay rasuulka shan salaadood in la soo sii rabo habeenkaas, maadaama shan meelood oo waddada uu ku tugtay ama shan mar uu tugtay. Waxaa la yidhi sidoo kale nabiga meeshii koowaad oo la yidhi ku tug, waa ku tugtay, wuuna iska socday, ma weydino oo ilaan asigaa laga rabay Jibriil inuu yidhaahdo meeshaan maxaad ugu amartay inaan tugto, inuu dhacsaa laga rabay. Ma weydinin, nabiga waa tugto waan iska socday. Jibriil asalaa yidhi haddana meeshaan ma taqaana. Taana waxaa la yidhi su-aasha nabiga waxaa loo waayaa waxay tahay waxaa mudan nabiga waxaa la amri waa cibaado. Cibaadada shanigeedina waxaa waa in wax laiska weydin, maxaad cibaadadaas maxaa la ii amray qofkii inuusan u dhihin. Si kastuba ahaatee meeshaas oo koowaad oo nabigu uu ku tukanayo waxaa la yidhi magaalada Madiino waa. Hadhow dambene waad meeshaad u soo haajira laheedaba, adiga iyo muslimiinta waxay u soo haajiri doonaa magaalada Madiino, sidaasaa nabiga la yidhi. Haddana way socdeen, fasaaru ama fandalaqa alburaaq, buraaqii ayaa la tegey, yahwi xaal uu yahay mid duulaayo buraaqaha, bihi nabiga ayuu la tegey, yadacu isigoo dejinaayo buraaqaha xaafirahu qoobkiisa, xaysu meel uu dejanaayo adraka uu haleelo darfuhu buraaqaha ishiis, meel alaal meeshii ishiisa ay qabato ayuu lugtiisa dejanaa buraaqaha. Faqaala Jibriil, Jibriil baa wuxuu yidhi lahu nabiga ayuu wuxuu ku yidhi inzil dego, fasalli tuko, haahunaa halkan ku tuko. Fafacala nabiga waa sameeyey. Tuma rakiba nabiga waa fuulay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lahu Jibriil buu wuxuu ku yidhi, ama faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi lahu nabiga wuxuu ku yidhi atadri ma taqaana ayna makaankii sallayta aad ku tukatay? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa maya. Qaala Jibriil wuxuu yidhi sallayta waxaad ku tukatay bimadyana, qaryada la yidhaahdo Madyan baad ku tukatay, cinda shajarati Muusa, nabillaahi Muus geediisa geedaas agteed baad ku tukatay. Intaan fiiradan rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii ay socdeen, yacni meesha koowaad markay ku tugteen magaalada Madiina, Dhayba iyo Yasriba iyo kulli waa magac ay leedahay magaalada Madiina. Magaalada Madiina Dheeba sababta loogu magacaaba waxay tahay waxay nadiif u noqotay haajiritaanka iyada loo soo haajiray iyo muslimiinta ayaa waddan ka dhigteen, waa markii magaalada markay ka soo haajireen, sidaasaa marka Deebo loogu magacaabay, taasay markaasay ugu wanaagsanaa iyo waxyigaasa rasuulku sala allahu calayhi wasalama oo meesha ugu soo degana. Buraaqihii waa la socday magaalada Madiina markuu nabiga ku tugtay ka gadaal, isagoon welba nabiga la duulaay. Hadda duulitaanka waxaan ka wadnaa yani socodkiisa wuxuu yahay sidii inuu duulayo oo kale, ilan lugtiisa halka maro uu qaado wuxuu dhigaa meesha indhihiisa ay qabanayaan. Sidaas aageeda marka waxay la mid tahaba inuu duulayo oo kale. Wuxuu gaaray meesha la yiraahdo Madyan. Madyan waa tuulo magaceeda, waana tuulooyinka carada Shaam ku yaala, walba magaalada Gaza ayay ku aadantahay tuuladaas. Tuuladaasa markuu nabiga meeshuu ku tugtay Jibriil baa yidhi, meeshaad ku tukatay ma taqaanaa rasuulka Ilaahay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ii sheeg oo ma aqaani. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi, meeshaad ku tukatay waxaa waa hortaa Madyan baa la yidhaahdaa, haba ahaatee geeddii Nabillaahi Muusa markuu ka cararayay Fircoon geeddii uu ku harsado. Maaha geeddii oo Ilaah uula hadli jira, maa geedkii Nabillaahi Muuse markuu Fircoon uu soo buriyey Masar meeshuu ku harsado wa. Sidaas aaweed geeddaas maadaama ay tahay geed sharaf leh oo Nabillaahi Muuse uu ku harsaday, baa nabiga waxaa la amray inuu meesha salaada ku tugto. Waxayna markaas la isku khilaafadaa geeddaas ceenteeda waxay ahayd. Dadna waxay yidhaahdeen cunaab baa la dhihi jiray, dad waxay yidhaahdeen cinab bay geeddaas ahayd, dadna waxay yidhaahdeen cawsaj. Khilaafkaasaa iska jira. Waxay yidhaahdeen culammada meelahan ama amaakinta nabigu uu ku tukanay waxaa ku jirtaa la yidhi barakaysi oo la barakeysanayo dadka waa wanaagsan aafaartooda iyo dadka waa wanaagsan manaasishooda in la barakeysaa meesha ku jiro. Ugu dambeyn nabiga haddana waa socday, fandalaq buraaqi ayaa la tegay haddana bihi binnabiy, nabigoo la tegay sala allahu calayhi wasalama, yahwi xaal uu yahay mid duulaayo buraaq. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi haddana lahu, nabigu wuxuu ku yidhi, inzil dego, fasalli tuko. Fafacala, nabigu waa sameeyey. Uma rakiba, nabigu waa fuula haddana. Qaala Jibriil wuxuu yidhi lahu, nabigu wuxuu ku yidhi, atadri ma taqaanaa ayna halkii sallayta aad ku tukatay? Qaala nabigu wuxuu yidhi, laa may. Qaala Jibriil wuxuu yidhi, sallayta waxaad ku tukatay biduuri Siinaa, Duuri Siinaa meesha la yidhaah waa xaysu meel wa kallama Allaahu Ilaahay uu ula hadlay Muusa, nabi Muuse. Ugu dambeyn haddana nabigu wuxuu gaaray Duuru Siinaa, jabalkaas Duuru Siinaa baa nabiga haddana waxaa la amray inuu ku tugto. Markuu ku tugtay ka gadaal baa waxaa la yidhi, meeshaad ku tukanaysa ma taqaanaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, maya. Markaasaa waxaa la yidhi, meeshaad ku tukatay waxaa waa Duuru Siina. Siina waa la akrinaa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa Siniinin waa la yidhahdaa, Suuratu Watiin saad ku aragtubu waa Duuri Siniina, waa jamal oo macruuf ah oona ku yaalo carada Shaam waaya, waana meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kula hadlay Nabillaahi Muusa. Ila Nabi Muuse isaga asigii Ilaahay malagu ma dhexeyno, si toos buu asiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadli jiray. Marka meesha markii la gaaray nabiga waxaa la yidhi tuko. Ugu dambeyn fabadat waxaa u soo muuqatay ama uma balaqadhe nabiga wuxuu gaaray ardan dhul. Fabadat waxaa u soo muuqatay lahu nabiga qusuura Shaami, Shaam saraheeda ayaa u soo muuqday. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu ku yidhi, inzil dego, fasalli tuko. Fafacala, nabiga wuu sameeyey. Uma rakiba, nabiga waa fuulay. Fandalaqa alburaaq. Inta aanu fiirin. Ugu dambeyn nabiga waa socday, waxau arkay carada Shaam saraheed. Shaam haddaad maqashid waa Lubnaan iyo Dimishq iyo Suuriya iyo meeshaasoo dhulkaas sarahaasoo nabiga arkay. Markaasaa waxaa la amray inuu meesha ku tugto haddana. Markaasaa Jibriil uu weydiiyey, waxaa la yidhi, ma taqaanaa meeshaad ku tukanaysa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, maya. Markaasaa waxaa la yidhi, meeshaad ku tukanaysa waxaa waa Baytulaxmi baa la yidhaahdaa, waana meeshii lagu dhalay Nabillaahi Ciisa. Waayo Nabillaahi Ciisa asiga wuxuu dhashay aabba la'aan.
Haba ahaatee hooyadiisa arrintaas xoogaa way ku dhibtootay, maadaama aabba la'aan uu ahaa, dadka dhexdooda inay ku dhex dhasho xoogaa in markaas lagu cambaaray bay ka cabsatay. Meel gooni ayay la tagtay markii dhaliis, iyadoona umuliso aysan lahaynin baa meesha ay ku dhashay. Nabi Ciise hooyadiisa markuu ka dhacay si toosoo dhulku ugu dhacay. Saa darteeda meesha waxaa lagu magacaabo Beytulaxm, hilibka gurigiis. Ilaane maro iyo wax la mid hoos looma dhibin, yacni looma dhigin, umulisna meesha ma joogin oo si toos baa dhulku ugu dhacay. Saasaa Beytulaxm meesha loogu magaca. Meeshaas nabiga markuu gaaray waa ku tugtay. Arrimahanna marka waxay ishaaro u yihiin in la barakeysan karo dadka fiifiican meeshay ku dhasheen, meeshay ku harsadeen, meeshay joogi jireen, meeshay ku duugiyiin, in la barakeysan karbaa hadalladan dhan ama aahaartan dhan ay tilmaamayaan. Waayo Jibriil baa amraayo meeshii Nabillaahi Ciise lagu dhalay nabigu inuu ku tugto. Welbo salaad oo shanta tiir Islaam ka tirsan baa la amrubo inuu markaas nabiga yacni ku sameeyo mawaalicdaasa oo kheerka ku jiro. Maxaad u malayn kartaa meesha inaad tegtid, aad ku soo werdisid, aad salawaadkii ku akhrisid, salaadaab lis amru, waxyaabaha kale dhanba intaas waaba kasii sokeeyaan. Wahaabiyada hadda joogaan waddanka Sacuudiya waxay ogoleen in nabiga meeshuu ku dhashay in lagu wardiyo oo la taga, xitaa waxay ka cabiraan arrintaasi inay tahay shirki. Jibriil ma amraa arrin shirki keenaysa. Nabillaahi Ciisa baa meeshii lagu dhalay in lagu cibaadaysto nabiga la amra. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama oo ah afdalu lkhalqi cala alidlaaq, meeshii lagu dhalay maxaan u malayn kartaa marka? Waa waxa aan la soo koobi karin barakada meesha taa. Waana sha'nu lcaashiqiin, dadka waa wanaagsan meelaha ay ku duubi yihiin, meelaha ay ku nasteen, meelaha ay ku dhasheen in markaas lagu cibaadaysto. Waaba dadka caashiqiinta ah arrimahoodii wa. Waayo dadka caashiqiinta ah, tusaale qofkaan markuu tegayo kale, qabrigu uu tegaayo kale, micnaheeda ma aha qabrigaas inuu asiga xiis u qabo iyo qabrigaas inuu ilaahnimo ka aaminsan yahay ma ee keli qabrigaas waxa ku dhex jira, ninka ku dhex jira ayaa ah nin qiimo leho oona Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad qofkaa isagaa aad jeclaatid, qiyaamaha qofkaasa maciis Ilaahay inuu ku yeelaayo. Waayo xadiiska nabiga mahaybo, almaru maca man axabba yowma alqiyaama, qofka qofkuu jecel yahaba maalinta qiyaama uu ahaana. Marka waxa meesha ku jiro iyo qofka meesha ku jiro baa la barakeysanaa maahine qabri iyo wax lamida meesha yaalo in la caabudayo nama. Maantana hadda qof Soomaali ah oo maanta aaminsan qabrigaas joogo, aaminsan qabrigaas inuu Ilaahay yahay aaminsan, maba arkaysido. Iska dhaafi kuwa waalwaalan xataa meesha joogaan, xataa qabrigaana Ilaahay ku jiraa cid ku dheesma ee meesha barakeysa lagu tega. Wax la barakeysanayo oo meesha loo tegayn waxay tahay wax meesha ku jiro. Shanul caashiqiin waa marka waa shaacirka warkiisa oo kale, waa shaacirkii dhahay: amuru cala diyaari diyaari Layla, uqabilu daljidaara uqabilu daljidaara wadaljidaar, wamaa xubu diyaari shagafna qalbii, walaakin xubu man sakana fiiha. In gabyaay aba wuxuu jeclaa gabar la yidhaahdo Leeli. Markaasaa guriga Leeli inuu tago wuxuu sameynaa derbiyaashii dhan dhunkoona. Markaasaa markii wax la weydiiyey wuxuu yidhi: amuru cala diyaar, guryaha ayaan soo maraa, diyaari Leyla, Leyla guryaheeda ayaan soo maraa, aan soo gaara, uqabilu daljidaara wadaljidaar, derbigaanaan dhunkoona, derbigaasaan dhunkoona. Wamaa xubu diyaar, guryaha jeceelkooda shagafna qalbii, qalbigayga ma buuxinin, walaakin xubu man sakana fiiha, guryaha ama guriga waxa ku dhex nool aan jeclahay, waxaan guryihii la dhunkoonayo kaas wa. Marka qofka oo meelaha barakeysa dhudhunkoona ujeedi, war waxaas Ilaahay nin kama aaminsane oona waxaasna ma jeclee, waxa meesha ku jiro ayuu barakeysa rabaa. Midda kale ilaahnimina waa cidda maanta ka aaminsan qabri Ilaahay inuu ku jiro ama Ilaahay inuu qabrigaas markaas ilaahnimo ka aaminsan maba jiro, maba le Ilaahay.
Marka ummaddii oo kheyraadka barakeysa laheeday, meelaha in la barakeys loo talgal barakeysa laheeday, inaad dhahdid qubuuriyiin waa qubuuray caabudaa inaad dhahdid, waxaas waa ayaan dar. Jibriilaa amraaya meelaha kheyraadka in la barakeyso. Waayo ayaan ka socon. Fandalaqa alburaaq, buraaqii ayaa socday, yahwi xaal uu yahay mid duula, bihi nabigu uu la duulay. Faqaala waayahay, faqaala nabiga wuxuu yidhi gudub wa baynamaa dhe bayna awqaatin waqti waqtiyaalaha ka mida huwa rasuulka yasiiru asigoo soconaayo calalburaaq, buraaqa dusheeda asigoo ku socdo, id waqtigaasa ra'aa nabiga wuxuu arkay cifriitan, mid la coleeltimaayo ayuu arkay, cifriidkoo min aljinni jinka ka tirsan, yadlubu dalbaayo cifriidka hu nabiga bishuclatin tuwaanburyaalo la dalba, shucladoo min naarin deb ka samaysa. Kullamaa mar walbo iltafata rasuulka uu fiiriyo, ra'aa rasuulku wuxuu arkaa hu cifriidkii ayuu arkaa. Ugu dambeyn nabiga waa socday, asigoo buraaqihii saaran buu wuxuu arkay cifriid oo jinka ka tirsan, waa wax oo dheer oona markaasa nabiga la dagaalama oona jinni ah, watana tuwaanburo, waa dhimbil deb boo wataa. Dhimbishi deb baa markii laisku garaaco oo kaleeto ama markii wax lagu garaaco, waxaa markaasa dhimbishaasa ka daadanayo deb oo tuwaanbur ah oo markaasa gobol gobol ah. Marka qori oo markaasa dhimbil deb oo watay jinnigaasa ka gadaal dhimbilshii oo farjanaa. Marka nabiga mar allaal markuu fiiriyo tuwaanburtaasoo kusoo farjana. Markaasaa faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi lahu nabigu wuxuu ku yidhi: alaa ucallimu muku baraa ka adiga kalimaatin ereyaalo muku baraa, kalimaadoo taquulu adiga aad dhehaysid hunna kalimaada, idaa goortii qulta aad dhahdid hunna kalimaadaasa rafi'ad ay demayso shuclatuhu cifriidkan tuwaanburidiisa yani tuwaanburtiisa ay dameyso, oo waqara uu u dhacaayo lifiihi af af uu u dhacayo. Ugu dambeyn nabiga waxaa la faray ama waxaa la baray duco oo ugu duceysanaayo jinnigaasa nabiga raadanayo ama ku soo socday, duco oo uu akhrisado. Haddii uu akhrisadana jinnigaasa debka uu ka demaayo, isaga laftigiisa oo afgemb u dhacay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: bala, inaadan i barin ka aale ii baro Jibriilow. Markaasaa faqaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi: qul waxaad tiraahdaa sayidka Muxamedka ahow, acuudu biwajhi illaahi alkariim wa bikalimaati illaahi taammaat allatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari maa yanzilu min alsamaa wa min shari maa yacruju fiiha wa min shari maa bara'a fi lard wa min shari maa yakhruju minha wa min fitani alleyli waannahaar wa min dawaariqi alleyli waannahaar ilaa daariqan yadruqu bikhayrin yaa Raxmaan. Ducadaas aqri baali. Qul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Muxamedka ahow, acuudu waxaan magangelaa biwajhi illaahi ilaahay daatadiis, wejkii alkariimi ee suubana, wa bikalimaati illaah ilaahay kelimaadiisii ayaan magangelaa, kalimaadaasoo attaammaati ee dhammaystirnaaya, allatii kalimaadaasoo laa yujaawisu uusan gudbaynin hunna kalimaadaba barun ruux baari ah walaa faajirun ruux faajir buusan gudbe. Min shari maa kii shartiis baan ilaahay ka magangela yanzilu soo deganaayo maaga min asamaa'i cirka ka soo degana, iyo wa min shari maa kii sharkiisa yacruju fuulaayo maaga fiihaa fi samaa'i samada fuulaayo, iyo wa min shari maa kii shartiisa dara'a dhalanaayo maaga fil ardi dhulka ka dhalana, iyo wa min shari maa kii sharkiisa yakhruju baxaayo maaga minhaa Arlada ka baxa, iyo wa min fitani lleyl, haweenka fidnooyinkiisa, iyo wanahaari, maalinta fidnooyinkeeda, iyo wa min dawaariqi lleyli, haweenka kan guureenaayo, iyo wanahaari, maalinta, ilaa daariqan, mid guureenaayo maahane. Min dawaariqi leyli, haweenka waxyaabaha dheelmanaayo, iyo wanahaari, maalintii waxyaabaha guureenaayo dheelmana, ilaa daariqan, mid la guureenaayo maahane, ilaa daariqan, mid guureenaayo ama dheelmanaayo maahane, daariqaasoo yadruqu dheelmanaayo, bikhayrin, khayr la dheelmanaayo. Yaa Raxmaanu, Allaha naxariista badan. Hatuu nabiga ducadaas akhriyibo, fankaba, cifriidkii wuu dhacay, lifiihi, af af buu u dhacay, wuu afgambooday, dhimbishii dabkiina way ka dentay. Wadhafi'at, waxaa dee ujeedo, shuclatuhu, tuwaanburidiis. Fasaaruu xataa ataa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.